Ciidamadan aad arkaysaan ee tirada badan waa ciidamada Itoobiyaanka islamarkaana ku sugnaayeen Soomaaliya. Ciidamadan way iskaga hayaameen Soomaaliya dagaalkii Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiyaanka oo sii xogeystay, sidoo kale jabhadda Fano oo qarka u saaran Addis Ababa. Itoobiya aad mooday inay kala guur tahay, Abiy Axmed oo la sheegayo in Itoobiya uu iskaga cararay.
Daawadayaal, muuqaalka wasiir Maxamed Cali waa sii dayn doonaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Jabuuti waxay diiday mar kale oo ay ku dhawaaqday inaysan wax dekada aysan siinin Ethiopia. Hadalka horena way dafirtay. Waa isla wasiirkii laftiisii, mid kale maaha, waa Maxamuud Caligii wey laftiisii wey. Qodobka waan falanqayn doonaa. Ciidamadii ugu horreeyeen ku bilaabay eed arkayseen waa ciidamada dalka Ethiopia. Makalakayaaga waxay kusii qulqulayaan waxaa weeye waa galbeedka dalka Ethiopia. Waxay ka imaadeen dhankaas iyo Soomaaliya. Ciidankii maalmahan aan sheegaynay ee Feerfeer iyo mataqaanaa qaybo kamid ee Soomaaliya joogay waa la daabulay. Intay nagu soo maqnaayeen Ilaahay baa cadow kale mataqaanaa u sameeyey. Soomaali Ilaahay wuxuu ku ciziyey, ku badbaadiyey kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka iyo muslimnimada Ilaahay ku ciziyey. Qof kastoo Soomaali Qur-aanka mataqaanaa waa yaqaana, waana xifdisan yahay. Labadaas qodob insha Allah falanqayn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, mar kale ayuu hadlay, wareysigu bixiyey. Wareysiga wuxuu kaga hadlay inaysan jirin wax dekada oo Ethiopia ay siiyeen 100% ah oo ay maal gashanayaan inaysan jirin. Bal waa kan codka wasiirka isagoo la turjumayo oo hadlaya, la daawo.
Marsada Tajoora, sida marsooyinka Dameerjoog iyo Gubeed, waa hanti qaran oo cidna aan uga tegi doonin. Waa in cid walba ay ogaataa arrintaasi. Haddaba waa maxay istaraatiijiyaddeenna ganacsiga ku aadan marsooyinkaasi? Waa maxay aragtida aan leennahay aan ku rabno in aynu ku shaqaysiinno kaabayaashaasi? Maanta marsada Tajoora labadii bilood oo markab ayaa ku soo xidha. Marsadaasi oo ay ku baxday lacag ka badan 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah kaliya dhismaha marsada, halka waddada isku xidha marsada ilaa iyo Balxona ay ku baxday lacag dhan 110 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ka warrama haddii aan dhaho maanta shaqaalaha marsada Tajoora waxaa bixisa dekedda.
Bal intaas aan kaga soo noqonno marka hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Jabuuti maalin awood waxaad ogeedeen in wasiirkan laftiisa inuu hadlay. Wuxuu sheegay in ay bad ay siiyeen, weliba dekad ay siiyeen dalka Etoobiya, oo uu yidhi weliba waxaan siinay dekad 100% iyaga ay leeyihiin, wax aan ka rabnana aysan jirin. Tii waa lagu cambaareeyey. Weliba wuxuu raaciyey maalinka iyada ah, wuxuu yidhi waxaa isla garanay in muxuu ahaa Geeska Afrika wax colaada inaysan ka dhicin, aan kala dhex galno oon kala xalinno Soomaaliya mataqaana iyo Etoobiya. Saa daraaddeed marka annaga ayaa siinay meel ay Etoobiya wax kala soo degto. Laakiin arrintii markii ay dhacday Etoobiya way ka aamustay shib. Maxaa yeelay Abiy Axmed hore baan ku sheego, waxaa ku yidhi Abiy Axmed wuxuu doonayaa meel Oromo ay ka hayaanto, ay mataqaanaa ay dhacdo oo iyaga ay leeyihiin oo Oromo u dhow buu doonayaa, ee Etoobiya ma raadinaya bad. Tajoora waxaa weeye markii laga imaado waxaa la soo marayaa Tigree, waxaa la soo marayaa Axmaaro, kadib baa Tigree Oromiya loo imaanaya. Waa taag dheer wey. Xitaa haddii ay sameeyaan waddo tareeno u sameeyaan, Tigree baa gooni ama Axmaara gooni ma rabaan. Marka intuu rabaa halkan masaakiinta ay degan yihiin Samaroonka yaa la rabaa in laga soo geliyo, isla markaasna xaggaa loo tallaabiyo Oromada ay qaataan. Markii Etoobiya ka aamustay, shib ka tiri, wax ka hadla la waayey, maxaa dhacday marka? In maanta wasiirkii intuuna soo hor fadhiisto oo yidhaahdo waan ka noqonnay arrintaasna, waxaa kama jirin arrinta ayade, waxaa kama jirin, waa laga hoos qaadi waayey. Ceebay tacaala, wallahi billah waa ceebownay in Etoobiya aad siisa dhulkaagii, haddana ay kuu tiraahda mar rabo oo tirahda waan ka noqday. Ceeb weyn weeye. Taa iyada ah waa hadalkii mataqaanaya wasiirka Etoobiya. Annaga nagu soo maqnayd waa kii shalay elaboro mataqaanaa dhowr ah ay hataa geda mataqaanaa qabsatay, la wareegtay. Waa kii Lafta Gareen abaabuleen oo shalay hor orday mataqaanaa baakii sheeganaya Etoobiyaan inuu yahay. Waa kii ciidankii ilaaladiisa ahaa calankii Koonfur Galbeed iyo kii Etoobiya u wada xiray labaduba. Waxyaala fara badan ina ogeyn baa jira. Etoobiya intay nagu soo maqneed Ilaahay wuxuu u bixiyey jundun min junuud illaah, ciidamada Ilaahay kuwa ka mid ah ee Ilaahay u diray. Axmaaraa lagu saliday dhab duulaan intay qaadeen bay waxay khalkhal geliyeen ba caasimada muxuu Addis Ababa. Waayo Abiy dadka wuxuu tusanayay Addis Ababa inay nabad tahay, waddanka uu nabad yahay, adduunka kale markaas ay nabadgelida ku joogaan yuu tusanayay. Laakiin 5 kilomitir cid u dhaafi karta Addis Ababa mataqaanaa ma jirto, nin kastana wuu ogyahay. Arrintii markay dhacday uu arkay xaalka waa ku caddaaday. Marka hadda wuxuu bilaabay daabulaad. Marka ciidamadii bariga Hararge ee mataqaana uu geeyey Goday iyo Feerfeer iyo mataqaana Qurac uu geeyey inuu dib usoo raro, hadda dib usoo celiyo. Ciidamada dib loo soo celiyo way dhamaanayaan, kuwa kale Baydhabo iyo Gada joogana iyagana way noqon doonaan, wayna dhamaanayaan biidn illah, way dhammaan doonaan. Waayo waxay ku socdaan hadda lafteeda gardarro, waxay ka imaadeen gardarro, mar kastana duulaan gardarra ayuu mataqana Abiy Axmed yuu wadaa. Axmaaro gardarraa lagu duulay, nin kasta mataqana wuu ogaa. Ciidan Liyu Boolisa la wada dhistay oo lagu ilaalsanaya dowlad deegaanada, wuxuu yahay la burburiyo. Weliba kuwooda Ormiya wuxuu yidhi waxay la dagaalamay jabhadda Oromada, lama taaban karo, kuwa kale ha burburiyaan. Kuwa Soomaaliya xogaa maskaxda aqliga yeesheen, ciidankii intay meel ku xareeyeen bay dhawaan waa kala dirnay, waa kala waa loo baxay ciidanka isaga ahaa. Axmaar laakiin si bareer cad bay u diiday, waana duulaan baa lagu qaaday. Axmaaro kooga weyn ee mataqaanaa ah ee wasiirka ka ah hadda meesha wax kama haystaan, wasiir ma haystaan, iyo kooda ugu sokeeya dhulka xaaqaya waa wada Faano, jabhadaasi mataqaanaa kulli ay raacsan yihiin. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin madhabka ah sarreynta Axmaarada inay ka sarreysa dadka kale o dhan. Colaad bay ku qaadeen marka Abiy Axmed, hub bay soo iibsadeen, gantaallo iyo mataqaanaa la imaadeen, diyaaradihii Abi waa soo daadiyey, xaalku waa ku adkaaday, taangiyaasha ku hadda gaari lagu sii gurayo, wixii kale way dhamaadeenba. Waxaa cuntay Faana cuntay Abiy. Marka xaalku waa ku adkaaday, wax uu sameeya ayuu garan la'yahay. Dhowaanna waxaa arki doontaa isagoo magangelyo weydiisan doono muxuu ahaa Soomaaliya weydiisan doono ama weydiisan doono mataqana Eritrea, wadamada hadda colaad uu ka huranayo, uu doonayo inuu colaad u geliyo, isagoo weydiisanayo aad arki doontaa. Marka Etoobiya waxaa weeye xaalkeeda mataqana ma sahlana. Dar hadda arkayseen in gudaha caasimadda lafteeda ee Axmaar ay garaacaysay, jabhadii inay soo geliso mataqana magaalada bartanka xabadda ka bilaabeen. Maalmaha soo socdana Addis Ababa gudaheeda dagaalo waaweyn baa ka bilaaban doono insha Allah. Halkan isha ku haya. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kusoo koobo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.